Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahum, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, walaalayaal, dhammaantiin meel kastaa joogtaanba waan salaamayaa. Allahna jala wacala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaan muslimiinta inuu meel kastay joogaanba uu Ilaahay ku ilaaliyo. Waxaynu sii wadaynaa darsigeenii siirada ku saabsanaa oo muddo inaga istaagay oo duruufo keenay darteed u baaqday. Waxa uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, isagoo ka hadlaya akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam: wayatakalamu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku hadli jiray bijawaamici alkalimi, hadal kooban oo macno badan oo mug weyn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray oo ku hadli jiray. Wa yuciidu, waa soo celin jiray, alkelimata, kelmadda waa celin jiray, halaasan, saddex jeer buu ku celin jiray, litufhama, si looga fahmo ayaanu ugu celin jiray. Wa kalaamuhu, hadalkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bayinun buu ahaa mid cad oo yafhamuhu uu fahmaya man samicahu, cidda maqashaa. Hadal cad oo aan u baahnayn waxa weeyaan inuu qofku idhaahdo muxuu yidhi ayuu rasuulka sala allahu alay slam hadalkiisu ahaa. Walaa yatakalamu, nebigu ma hadli jirin, min gayri xaajatin, baahi la'aanteed, hadal aanu baahi keenin kumuu hadli jirin rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Walaa yaqcudu, ma fadhiisan jirin, walaa yaquumu, ma kici jirin. Hadduu meel fadhiista muu fadhiisan jirin, meel hadduu ka kacayana kamuu kici jirin, ila calaa dikri illaahi tacaala, inuu Ilaahay xuskiisa ku fadhiisto oo uu marka uu fadhiyo Alla u xuso, marka uu kacayana Alla u xuso mooyaane. Sheekhu markuu inoo sheegay raximahullah rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo akhlaaqdiisii wax ka mida uu sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadda aqbali jiray, cuni jirayna, sadaqadana aanu aqbali jirin. Qofkii hadyad siiya nebigu uu maaragtay u abaalgudi jiray, inuu dadka intooda maaragtay tamarta daran ama dadka ciddii maaragtay saxaabadiis ka mid ah xanuunsatay uu booqan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiyadiisii iyo qaababka uu fadhiistay qaabab kamida uu inoo sheegay. Rasuulku siyaabuu wax u cuni jiray uu inoo sheegay. Ayuu sheekhu wuxuu yidhi: wayatakalamu, nebigu waa ku hadli jiray, bijawaamici ilkelimi, hadalkii hadal macno badan oo kooban oo jaamica, hadal jaamica oo macno weyn oo fara badan sida, fii nafsi alwaqti koobanna buu ku hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khusuusiyaadkiisii bay ka mid ahayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, siduu isaguba sheegay saxiixa ku sugan: wa uutiitu bijawaamici alkelim. Nebigu wuxu uhi waxa lay siiyey hadalka kiisa jaamica ee urursan ayaa lay siiyey buuri rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Hadalkaa urursan ee nebigeenna la siiyey, culimadu waxay dhaheen waa maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu, waa hadal lafdigiisu kooban yahay, macaanida uu shamlinayaa ee soo hoosgelaysaana aad u badan tahay. Calaa sabiili mithaal, rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam jawaamiculkelimkiisa waxaa ka mid ah hadalku nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Waxaa ka mid ah hadalku nebigu uri sala allahu alayh wasalama: addiinu nasiixa. Waxaa ka mid ah nebigeena jawaamiculkelimkiisa nebigu yidhi: kullu muskirin xaraam, kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo maaragtay wax sarkhaamiyaa, noocuu doono ha noqdo, wax la isku mudo ha noqdo, wax la cabo ha noqdo, wax la cuno ha noqdo, waxa weeyaan wax dureera ha noqdo, wax adag ha noqdo, waxa weeyaan kiniin ha noqdo, wax la ursado ha noqdo, waxa weeyaan farqi ma kala laha. Kol hadduu muskir ba yahay waa xaraam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa askara qaliil kathiiruhu, waxa intiisa badani wax sarkhaamiso, faqaliiluhu xaraam buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intiisa yarna waa xaaraan, intiisa yarina waa xaaraan. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam jawaamiculkelimkiisa waxaa ka mid ah man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad ayaa ka mid ah. Marka alfaad kooban oo macaani, alfaad kooban oo macnayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan ay soo hoosgelayaan oo qawaacid waaweyn oo shareecadii kamidii ay ku dhisan tahay noqday, sida xadiiska xasanka ahlulcilmigu ka dhigeen laa darara walaa diraar iyo nusuusta lamidka ah ayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam la siiyey.
Wa yuciidu alkalimata halaathan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheekhu sheegay, hadalkiisu bayin buu ahaa, hadal cad oo qofka dhegaysanaya aan ka dhehgelin ee qofku uu si fiican u maqlaayo ayay ahayd. Mucjizaadkii Ilaahay nebigeenna uu siiyey sala Allahu aleyh wasalama waxaa ka mid ahaa in nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam yowma xajati alwadaac dad aad iyo aad u fara badan oo 124,000 maa lagu sheegay iyo ka badanba inuu nebigu u khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu u khudbadeeyey, microphone muu haysan rasuul sal Allahu aleyh wasalam, ha iyo aalaadka maanta hadalka lagu gudbiyo muu haysan nebigu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wamaca dalika dhammaantood hadalkoodii hadalkiisii waa gaadhay oo way weeleeyeen oo way maqleen. Ciddii Carafa maalintaasi taagnayd si fiican bay nebiga sala Allahu aleyh wasalam hadalkiisii u dhigteen, waanay soo naqliyeen. Marka hadalkiisu wuxuu ahaa rasuulka sal sl hadal bayina oo yafhamuhu man samic. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay marka inuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam hadalka uu doonaayo in aanu dadka ka baxsanin ama uu arko inay daruura keento inuu ku celiyo, inuu mararka qaarkood saddex jeer ku celiyo ayaa dhici jirta. Culimadu waxay dhahaan nebigu hadal kastoo hadalkiisa kamida saddex jeer kumuu celin jirin, ee wuxuu saddex jeer ku celin jiray hadalka uu rabo in laga xifdiyo oo laga weeleeyo sala Allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam aad ugu celcelin jiray oo maaragtay saddex jeer uu ku celin jiray liyufhama canhu, si looga fahmo oo waxa weeye looga xifdiyo. Bal haddaba fiirso, nin baa nebiga u yimi sala Allahu aleyh wasalam, markaasuu ku yidhi: "Nebi Maxamed oo ii dardaaran, ii dardaaran," ayuu ku yidhi. Culimada qaarkood baa waxay jaariya Ibnu Qudaama la odhan jiray ninkaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Markaasuu nebigu haddana mar kale wuxuu ku yidhi ninkii su-aashuu nebiga ku celi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Saddex jeer baa la yidhahdaa ayuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalama ninkaasi hadalka ku yidhi, mar walbana uu ku lahaa: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Yani rasuulku sal Allahu alay wasalama marka hadalka uu doonayo in laga fahmo oo aad looga weeleeyo ama uu isleeyahay dadka cidda aad u sheegaysaa kamaad amay si fiican umay maqlin ama uu rabo in aad loo weeleeyo ayuu ku celcelin jiray saddex jeer. Waa innagana maqalay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ka sheegay inay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen nebigu wuxu uhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idiin sheegaa kabaa'irta ta ugu waaweyn? Ma idiin sheegaa bu rasuulku sal alay slam. Saxaabadii waxay dhaheen: "Haa, Nebi Maxamed oo noo sheeg." Haa, markay yidhahdeen: "Nebi Maxamed oo noo sheeg," rasuulku wuxuu ku yidhi: "Alshraaku billahi." Waxay yidhaheen saxaabadu nebigu wuxuu yidhi akbaru alkabaa'ir waa in Ilahay cid lala caabudo. Dabeedna rasuulku sal Allahu alay slam markuu hadalkaa lahaa waa dhinac buu u jiqilaysnaayo, waxa weeyaan waxbuu sidaa u jiqilaysnaa nebigu sal Allahu alay wasalam. Deedna intuu saani usoo fadhiistay calayhi wacalaa saa'iri anbiyaai illahi salaatu wasalaam, intuu saani usoo fadhiistay buu nebigu wuxu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri." Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waar hooyaay, waxaa kabaa'irta waaweyn ka midoo iska ilaalisaan, war markhaati beenaalaa iska ilaaliya, war markhaati beenaalaa iska ilaaliya, war markhaati beenaalaa iska ilaaliya, war markhaati beenaala iska ilaaliya." Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu celceliyey ilaa iyo buu yidhi saxaabi saxaabadiisa ka midii aanu isnidhi: "Laytahu sakata, alla nebigu mu aamuso." Marka hadalkii baahi keento ayuu rasuulku ku celcelin jiray. Marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadlayana hadal aanay baahi keenin ma ku hadli jirin oo iska maaragtay aan wax ujeeddo laga leeyi jirin. Rasuulku sala Allahu alay wasalam hadduu fadhiyo iyo hadduu kacayabana ilahay dikrigiisa ayuu ku kici jiray. Meer walbana kaana, Caaisha waxay tidhi: "Kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani." Waqtiyadiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam ilahay buu xusi jiray. Dad badani waxay in badan iloobaan oo aanay dhaadin, oo dadka qaarkood ay waxa weeyaan aanay cibro badan siinin marka ay majaalista qaarkood fadhiyaan, marka ay majaalista qaarkood fadhiyaan inaanay maaragtay Ilaahay jala wacala xuskiisa ay iloobaan. Waana arrin khatar ah. Nebigu alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Qof qoom majlis ma fadhiistaan Ilaahay jala wacalaa aanay ku xusin, nebigiisana aanay ku saliin, ilaa maalinta qiyaamaha waxa uu ku noqdaa," buri nebigu alayhi salaatu wasalaam, "xasra, muruga ayuu ku noqdaa." Way ka tiraanyoodaan. Warakibal farasa, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam faras buu fuulay, walbaciira awr buu fuulay, walximaara dameer buu fuulay, walbaqalata baqaladayuu fuulay. Baqalada waxaa la yidhahaa maaragtay faras iyo dameer baa iska dhalay baqalada. Wa ardafa nebigu waa fangeliyey, wa ardafa nebigu waa fangeliyey. Irdaafka waxaa la yidhahaa qofku inuu maaragtay shay fuulo Dabadeedna qof kale dhabarkiisa uu fulo. Wa ardafa, nebigu wuxuu fangeliyey, khalfahu, dhabarkiisa ama gadaashii, Mucaadan, Mucaad buu nebigu maaragtay dhabar geliyey. Calaa naaqatin bay wada fuuleen, neef geela maaragtay, calaa naaqatin hal bay wada fuuleen, wa calaa ximaarin dameer bay wada fuuleen. Wa kaana nebigu waxaa laa yadacu mid ka tegin, walaa yadacu ay wa kaana nebigu waxaa laa yadacu midaan ka tegin axadan qof yamshi khalfahu inuu dhabarkiisa socdo, qofna inuu qof ka xagga dambe qof ka maro oo uu socdo dhabarkiisa uu cidi socoto nebigu muu ogolaan jirin. Halkan sheekhu wuxuu ka tilmaamayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay waxa uu siiyey akhlaaqteedii ugu sarraysay, waxaana akhlaaqdiisa aadka u muuqata ka mid ahaa kaana kathiira tawaaduci, mid aad aad u tawaaduc badan oo aad isu dhuldhig badan ayuu ahaa nebigeenu calayhi wacalaa saa'iri alambiyaai asalaam. Marka tawaaduciisi waxaa ka mid aha nebigu alayhi salatu wasalaam mar walba wuxuu fuulo heli jiray, mar walba waxa uu helu fuuli jiray baan jira, mar walba wixii uu fuulo ayuu heli jiray. Markuu wuxuu fuulo waayana waa iska lugeyn jiray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Calaa sabiili mithaal, rasuulkeenu faras waa fuulay oo dee waaba ku dagaal galay, waayahay. Awrna waa fuulay nebigu alayhi salaatu wasalaam, oo waad garanaysaa khazawaadka qaarkood nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan isaga iyo saxaabada qaarkood hal awr bay isu bedbedelayeen, waynu soo marna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu fulay dameer ayuu fulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laga yaabaa dadka qaarkood maanta inay wax khatara u arkaan ama ay ceebba u arkaanba, hadday arkaan nin sheekha ama nin daaciyo dameer saaran, hadday arkaan dee inay aadba u yaabaan ayaa laga yaabaa, arma wax kale u fuuli waaye inay yidhaahdaan. Marka laakiin waa jaa'is, waa la fuuli karaa, waa la raran karaa. Walbaqalata, baqalo nebigu fuulay sala Allahu alayh wasalam. Waxaabay culimadu sheegeen rasuulka sala Allahu alayh wasalama fardihiisii iyo maaragtay baqalihii uu lahaa qaarkood baabay culimadu sheegeen. Oo iminka kitaabkeenan haddaad safxadda 68 haddaad eegto, waxa uu musanifku kaga warramayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam fardihiisii iyo waxa weeyaan iyo dawaabtiisii uu fuuli jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalama ayuu kaga hadlaya. Waxyaabuu sheegaya waxaa ka mid ah in nebigu lahaa baqalad Duldul la odhan jiray oo maaragtay markuu safro uu nebigu alayhi salaatu wasalaam fuuli jiray, dabadiina nebiga alayhi salaatu wasalaam ay sii noolayd, markuu nebigu dhintay kadib ay muddo sii noolayd, Duldul baa la odhan jiray. Kadalika rasuulka sala Allahu alayh wasalam hashiisii wuu fuuli jiray caanka ahayd waxaa iyana la odhan jiray Cadba ayaa la odhan jiray. Qaswa aydan waa la mid, halihiisii ayay ka mid ahayd rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuu fuuli jiray. Fardihiisii wax ka midana sheekhu waa sheegayo, waa ka yidhi wa kaana lirasuulillahi sal afraad, farda ayuu nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalam. Fardihiisa waxaa ka mid ah faras Sakab la odhan jiray, waxaa ka mid ah faras Sabxa la yidhaahdo, Murtajis baa ka mid ahaa. Waa yahay, waa ka Sahl ibnu Sacad leeyahay saddex faras buu nebigeenu sala Allahu alayh wasalam lahaa. Sidaa waa kale waay. Waxau nebigu lahaa dameer la odhan jiray Cufayr ayuu nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalama. Ya sidaas weeye, waa caynkaas. Culimada qaarkoodna waxay sheegeen dameerkiisa Cufayr yowma xajat alwadaac inuu nebiga sala Allahu alay wasalam maalinta xajat alwadaac inuu dhintay dameerkaas ayay sheegeen culimadu. Waynu iman doontaa ama waynu arki doonaa. Wa ardafa nebigu markaa taas waxay tilmaamaysaa rasuulka sala Allahu alay wasalam tawaaduciisii ayay iyaduna tilmaamaysaa, iyo inaanu adduunyada isku kelifi jirin ee mar walba wixii uu helo ee u fududaada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay adeegsan jiray. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam mararka qaarkood waxaa dhacday in waxa weeye marka uu shay saaran yahay ee uu ama awr fuulo ama uu maaragtay hal fuulo ama uu fuulo baqashiisa uu fuulo, in uu waxa weeyaan mararka qaarkood saxaabada qaarkood ay la fuuli jireen oo waxa weeyaan ay la kori jireen ama la fuuli jireen oo nebiga alayh salatu wasalaam dhabarkiisa ay fuuli jireen. Mucaad baana ka mid ahaa xadiiskii caanka ahaa Mucaad, yaa Mucaada tadri ma xaqullahi cala alcibaad. Mucaad wuxuu ku sheegay nebiga alayh salatu wasalaam iyo isagu inay dameer wada saarnaayeen ayuu ku sheegay radia Allahu tacaala canhu, inay dameer wada saarnaayeen. Deedna nebigu alayh salatu wasalaam su'aalahaasi uu weydiiyey ayuu ku sheegay. Waay, marka culimadu waxay idhahdeen labada qof way wada fuuli karaan, waxa weeyaan laba qof way fuuli karaan, yani waxa weeyaan hal shay ama hal daabad wada fuuli karaan, awr bay wada fuuli karaan, waxa weeyaan iyagoo midkood ka kale dhabarkiisa uu saaran yahay. Waxay wada fuuli karaan maaragtay dhudhulle iyo waxyaaba lamidka ah, daraajada ayay wada fuuli karaan, bishardi inay labadaa qof Dee laba qof oo hadday rag yihiin iyo warkeedu cad yahay, hadday rag iyo dumar yihiin, hadday inay maxram isu yihiin ayaa laga maarmaana. Inkastoo culimada qaarkood ay aad uga hadleen in dumarku ay fulaan daraajadaha iyo baaskiiladaha iyo waxyaaba lamidka inay fulaan, ay culimada qaarkood aad uga dayriyeen oo ay yidhaahdeen waxay xishmadii iyo xishoodkii asturnaantii ayay ka hor imanaysaa ay taasi jirto. Waay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu socdo, saxaabadiisu radia Allahu tacaala canhum way hareere socon jireen. Intaanaynu tan horta sheegin, culimadu waxay dhahdeen daabad marka la wada fuulayo waxaa shardiya hal shardi. Halkaa shardi waa maxay? Halkaa shardi waxa weye daabaddaasi dee inay daabad wada qaadi karta tahay labada qof ee wada fuulayo. Hadday tamar daran tahay oo daabaddu xaalkeedu uu iska adag yahay oo ma garanaysaa in la wada fuulaadi karaynin, ma banaana. Kadalika culimadu waxay dhahdeen waxaan banaanayn daabaddii in la saaro wax aanay awoodi karaynin, in la saaraana ma banaana. Haddii la rarayo mathalan oo cunto lagu rarayo ama raashin lagu rarayo ama waxyaabaha maaragtay biyo lagu rarayo lagu dhaaminayo, ma banaana in la saaro wax ka badan awoodeeda. Haddii la saarana qofku dembi buu ka mudanayaa, aakhirana waa loo qabsanaya. Waana arrin khatarteeda leh, waana arrin maxay khatarteeda leh. Waay, walaa yadacu axadan yamshi khalfahu bishaku. Rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalama qof inuu dhabarka ka maro markuu soconayo muu ogolayn. Nebigu markuu soconayo saxaabadiisu radia Allahu tacala anhum labada hareerood bay ka mari jireen, ama midigtay ka mari jireen ama bidixday ka mari jireen, ama bidixda ayay ka mari jireen. Ayib, rasuulku saxaabadii wuxuu diiday inay dhabarka ka socdaan, xaggiisa dambe ay socdaan wuu diiday. Hadda u fiirso, markii rati la saarnaa ama awr la saarnaa ama dameer la saarnaa, nebigu wuu oganay saxaabada qaarkood dhabarkiisa fuulaan, laakiin markii la soconayo la lugaynayo, nebigu wuxuu odhan jiray dhabarkayga cidaa ha isku dayin. Sababtu tahay malaa'igta dhabarkayga oo baneeyay buu odhan jiray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Nebigay khaas ku tahay, khaas arrintaas nebigay ku tahay. Oo qof maanta ma odhan karo warniyo anigu markaan lugaynayo dhabarkayga yana cida mari, oo dadka uma diidi karo weeye. Culimadu waxay dhaheen markay ka hadlayaan birul waalideynka, waalidka iyo in loo samafalo marka laga hadlayo, ahlulcilmi waxay dhaheen weladka waxa waajib ku ah waalidkiina, waalidkii anwaacda biriga waxaa ka mid ah waalidkii inuu daba socdo ee aanu ka horaynin, haddii ilaa aanay xaalad kalifta jirin. Haddii aanu xaalad kalifta aanu jirin, asalku waa inuu ka dambeeyo. Ama hadday xaalad kalifta jirto, sida inuu xanuunsanayo uu wado, ama indhowla indhala yahay hagayo, ama meel madow la marayo uu isleeyahay waxa weeyaan waddada ka eeg, taas iyadu waxa weeyaan waa bannaan tahay. Nebigu wuxuu yidhi mualifku raximahullah, wa casaba waa ku xidhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, casaba waa ku xidhay Nebi Maxamed calaa batnihi calooshiisa alxajara dhagax buu ayuu ku xidhay, min aljuuci gaajo darteed buu ugu xidhay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yabiitu mid beriya, mid beriya ayuu ahaa, mid beriya waagu u beriye dheh. Wa kaana wuxuu ahaa yabiitu mid beriye oo waagu u dilaaco, huwa isaga iyo waahluhu ahelkiisa allayaaliya maal habeeno daawiyeyni, habeenay beryi jireen, daawiyeyni iyagoo gaajoonaya. Habeenna ayaa soo mari jiray ay beryaan oo waa beriistaan iyagoo gaajoonaya. Wa firaashuhu firaashku nebigu ku seexanayaana min adamin, waxa weeyaan rasuulka firaashkiisu wuxuu ka samaysnaa min adamin buu ka samaysnaa. Maxaa la odhan jiray adamka? Harag la megdiyey, haragga xoolaha oo la megdiyey oo laga qaaday, maxaan idhahayay, dhogortiyo wixii laga qaaday ayuu ka samaysnaa. Xashuhu waxaa lagu gurayna min liifin, liif buu ahaa. Liiftu waa caleenta teeda la calaaliyaa liif la yidhahaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa mutaqalilan mid aad uga yara, mid aad isaga yeereeya, mid aad u yareeya min amticati dunya, addunya raaxadeeda kullahaa dhammaanteedba mid aad uga yaraysta ayuu nebigu ahaa. Waxaal qad actaahu Allahu ilaahay uu siiyey tacaala ilaahay sarreeye mafaatiixa khazaa'ini alardi, arlada khasnadaha ku jira miftaaxyadeedii oo dhan Nebi Maxamed waa la siiyey, kullihaa dhammaanteed, arlada dhammaanteed ama kullihaa mafaatiixda dhammaanteed waa la siiyey. Fa abaa nebigu waa diiday an yaakudahaa inuu qaato. Wakhtaara nebigu wuxuu doortay alaakhirata, aakhira ayuu doortay, calayha addunya ayuu ka doortay. Allahu akbar. Nebi Maxamed aakhiriyo adduunyo ayaa laysu barbar dhigay, markaasuu aakhira doontay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Halkan sheekhu wuxuu sheegayaa bal axwaashii nololeed ee rasuulkeenna soo martay sala Allahu alayhi wasalama, hadda bal wax ka mid a ayuu sheegayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigeenna sala Allahu alayh wasalama awqaadda qaarkeed waxaa soo martay isagoo ashrafulkhalqi ah, isagoo dadka Alla kuu ugu jeclaa ah, Isagoo Ilaahay jalla wacalaa khalqigu abuuroo dhan cidduu ka doortay ah, inuu habeeno iyo bilo iyo maalmo soo mareen gaajo isagoo gaajoonaya uu beri jiray, inay soo martay awqaad uu gaajo awgeed dhagax dhexda ugu xidhay si uu isugu tiiriyo oo uu maaragtay markuu ka baqay inuu isku liico calayhi salaatu wassalaam, inuu waxa weeyaan isku adkeeyo. Muxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillah? Nebi Maxamed baan u imi sala Allahu alayh wasalam, isaga oo baan u imi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u imi isaga oo aanu qaswatulkhandaq ciidankii gaaladii aanu hortaaganahay, aanu hortaaganahay. Dabadeedna nebigaanu imi anaa gaajoonaya, gaajadaydi baanu sheegay. Markuu nebigu arkay in dhagax dhexda iigu xidhan yahay, ayuu wuxuu tusay buu yidhi laba dhagaxoo dhexda ugu xidhan isaga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Wallaahi hadday adduunya sharaf leedahay oo ay qiimo leedahay oo ay dhaldhalaalkeedu iyo uskageedu Alla agtiisa qiimo ku leeyihin, nebiyadiisii iyo dadkii dadka ugu khayrka badnaa iyo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ahaa ee Alla rumaysnaa ee Ilaahay jalla wacalaa addoommada toosan u ahaa buu Ilahay siin lahaa. Ilahay waa ka qabtay. Ha, waxaanu uga qabtay sharkeeda darteed buu Ilahay uga qabtay. Ha u malaynin in haddii adduunye lagu siiyo, uskageeda wax lagaaga dhiibo, in dadka Alla kaa jecel yahay. Ha u malaynin. Waa inaad ogaato in lagu ibtilaynayo, dabadeedna aad maaragtay aad iyo aad uga fojignaato, inaad ogaato inay su'aal tahay oo waxa weeyaan aakhire laysku weydiinayo oo maalkaa iyo meesha uu ka yimi iyo xaalkiisa waxa weeyaan xisaabi ay ka dambayso. Allahu mustacaan. Waaya, marka rasuulku dhagaxi buu ku xidhay mararka qaarkood gaajo awgeed calooshiisii sharafta badnayd sala Allahu alay wasalam. Waxaa soo mari jirtay habeenne wuu beriyey isagoo gaajoonaya, waaguu qalalacu yidhi ayaa soo martay. Maxay tiri Caayisha? 3 bilood iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 biloodba waana soo mareen oo aanan guriga nebiga dab lagu shidin. Waa soo marnaa filaya xadiiskaas. Sawa kaana ya'ti shahru washahraani walaa yuuqadu fii beytin min buyuutihi naaru. Maxaa ay ka tilmaamaysaa? In rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxa weeyaan xaaladiisii nololeed siday ahayd ayaa uu nebigu ayay tilmaamaysaa. Hahay, wamaca dalika isagoo sidaa u baahan calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisa adduunye sidaa yahay oo uskaga adduunye aad uga dheeraaday oo Ilaahiisu ka ilaaliyo oo ka qabtay, wamaca dalika umay diidin inuu noqdo afdalu khalqi illaahi wa ashrafihi, inuu noqdo dadka Ilaahay kii ugu sharaf badnaa uguna khayr badnaa inuu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Firaashku nebigu ku seexan jiray talow muxuu ahaa? Firaashadeena maanta waxay ka samaysan yihin sbriin saa u boodboodaya, soo ma ayay ka samaysan yihin. Allahu mustacaan. Wala aakhira war baa jira. Firaashyadeena maanta waxay ka samaysan yihiin iyo waxaynu ku seexanaa waa kuwa qaarkeen markay seexdaan dee ka cibala ee waxa weeyaan hebelow salaada u kacay bilaayay salaaduu kacadaaba sheegaya buufto halkaa ka haya. Hadda ma garan, xaalkeenna waa ognahay. Waa adiga arkay dee waxa weeyaan waxa anwaac ashyaa lagu seexda ee maanta aynu haysano waa adiga arkay. Hadda nebigeena u fiirso dhinaciisii sharafta badnaa ee waxa weeyaan iyo jirhkiisii daahirka ahaa waxa uu saari jiray, uu goglan jiray mararka qaarkood xasiir, sida xadiiska qaarkood kusoo aroortay caw yar buu nebigu goglan jiray. Xasiirka waxaa la yidhahdaa cawda laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cadiirka laga sameeyo ayaa la yidhahdaa, ama meedhaxda laga sameeyo. Waxa kale uu rasuulkeenu uu goglan jiray maaragtay waqtiyada qaarkood oo uu firaashkiisu uu ahaaye Caaisha u dhigi jirtay harag la magdiyey oo la nadiifiyey ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo markii la doono la laabo ayaa uu ahaa, ma garanaysa, calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ahaa furaash. Xashuhu min liif, haddii xataa wax lagu guro haraggaase oo waxa weeyaan dhexdiisa wax la geliyana liif baa la gelin jiray. Liifku waa madhex la calaaliyey ayaa la gelin jiray. Hadda madhex la calaaliyey intee bay raaxo leedahay? Waa adiga mararka qaarkood arkay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam, sida Cumar Khadaab laga sheegay inuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel jiifadeedna xasiirkii iyo cawdii uu ku jiifay iyo cadiirku ku jiifay uu dhinaciisii oo dhan ku sawirmay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu yiri masaasa uu Cumar yiri, Nebi Maxamedow, adna masaasa ma waxaasaad ku seexanaysaa? Reer Furus iyo reer Ruumna habaara laa ku ride ma waxa weeyaan waxay ku nimcaysanayaan nicam kala duwan, furu aanu kuu samayno firaashyo aanu kuu samayno. Nebigu wuxuu ku yiri, amaa tarda ya Cumar an takuuna lahum addunya wa takuuna lana alaakhiratu? Cumarow, miyaanad ku raalli ahayn inay iyagu adduunye dhaldhalaalkeeda iyo uskageeda wada qaataan oo ay iyagu ku nimcaystaan oo annagu aakhira aanu ku badhaadhno? Miyaanad saa doonin bu kuri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu mutaqalilan, xataa marka uu helo, marka uu helana adduunya iskumuu sii dayn jirine, wax yar buu ka qaadan jiray min amticati dunya, addunya dhaldhalaalkeeda kullihaa dhammaanteedba. Rasuulku mid mutaqalila oo aad u yaraysta ayuu ahaa.
Waqad actaahu Allahu, Ilaahay wuxuu kala dooransiiyey, wuxuu Ilaahay siiyey mafaatiixa khazaa'in alardi, khazaa'intii dhulka badan dhammaanteed, kullaha dhammaanteed Ilahay waa siiyey. Malag baa nebiga loo soo diray sal alla alay slam, khazaa'inu dunya oo dhan in lagu furo iyo inaad aakhiro iyo aakhiro kala doora lagu. Rasuulku aakhiru doortay sala Allahu alay wasalam. Fa abaa, nebigu waa diiday, an yaakudaha, inuu adduunye qaato. Culimadu waxay dhahay hadduu nebigu adduunye qaadan lahaa, ummaddiisu adduunye ku dabargo'i lahaa. Kadalika culimadu waxay sheegeen, waxaa xadiis saxiixa ku soo aroortay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waxaa loo keenay khamri iyo caanaa loo keenay. Labadan mid cab baa lagu yiri nebigu alayhi salatu wasalaam, mid dooro. Rasuulku sala Allahu alayh wasalama wuxuu doortay caanihii ayuu doortay, Allahna waafajiyey jala wacala. Culimadu waxay dhaheen hadduu khamriga doonan lahaa, khatar bay ummaddiisu gari lahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa hanuuniyey oo tusay sidii wanaagsanayd jala wacala. Waaye waa caynkaa. Fa abaa, nebigu waa diiday, an yaakudaa, inuu qaato, wakhtaara alaakhirata. Waa kaa deele nebigu markuu Cumar hadalkaa ku yidhi: amaa tardaa yaa Cumaru an takuuna lahum addunya wa takuuna lana alaakhira, inaanu aakhira annagu iska yeelano miyaana doonaynin, Cumarow? Wa kaana nebigeenu wuxuu ahaa kathiira dikri, mid xus badan. Ilaahay buu xusi jiray 24-ka saacadaad loo xusi jiray, hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifo iyo waxa weeyaan hadduu safar ku jiro iyo hadduu xadar yahay oo uu neg yahay oonu safar ku jirin, hadduu rasuulku sala Allahu aleyh wasalama maalin ay tahay iyo hadday habeen tahay iyo hadday galab tahay iyo hadday aroor tahay iyo hadday duhur tahay iyo hadday casar tahay, waktigiisa dhammaantii Alla xusi jiray jala wacala. Daa'ima alfikri, mid aakhiradiisa aad uga fikira ayuu ahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, iyo ka fikira Ilaahay jala wacala iyo weynidiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Jullu dixkihi tabasumu. Rasuulkana sala Allahu aleyh wasalam qosolkiisa badankiisu dhoola caddayn buu ahaa nebigu alayh salatu wasalam. Rasuulku muu qosli jirin sida badan, nebigu muu qosli jirin qosol ay muuqdaan gawsihiisu iyo dalqadiisu muuqato. Wadaxika, nebigu waa qoslay, fii awqaatin, mararka qaarkood, xataa badat nawaajiduhu, ilaa iyo ay muuqatay waxa weeyaan gawsihiisu ay muuqdeen. Xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu wahiya alanyaabu, micihiisu ilaa ay muuqdeen. Wayuxibu, nebigu wuxuu jeclaa aiiba. Wayuxibu, nebigu waa jeclaa aiiba. Saa awgeed culimadu waxay qof markuu qoslayo qosol aan maaragtay xadka baxayn. Qofku waa inuu qoslo inta badanna, qosolkiisu waa inuu tabasum iyo muusood waa inuu ahaado, ama dhoola caddayn waa inuu ahaado. Mararka qaarkoodna intuu qoslay gawsihiisa la arkay waa dhacday. Wayuxibu tiiba ba nebigu jeclaa sala Allahu aleyh wasalama. Wuxuu nebigu jeclaa atiiba, waxa weeyaan cadarka. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waa jeclaa cadarka, aad buu jeclaa, manuu celin jiray nebigu alayh salaatu wasalaam. Wayakrahu, nebigu waa dhibsan jiray alriixa alkariiha, waxa weeyaan qofku in waxa weeyaan ay riixun iyo maaragtay urxuni inay qofka ka soo baxdo oo qofku aanu nadiif ahayn, rasuulku sal Alla alay slam waa nibca. Wayamzaxu, nebigu waa kaftami jiray. Walaa yaquulu, nebigu muu oran jirin ilaa xaqan, xaq mooyaane. Markuu kaftamana rasuulku xaqun buu sheegi jiray, waanu kaftami jiray. Kaftan wuxuu kaftami jiray xaq ah oo aan wax baatili ku jirin. Kaftan wuxuu kaftami jiray aanu cid ku dhibin ayuu kaftami jiray rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Wayaqbalu, nebigu waa aqbali jiray cudra almuctadiri, kii cudur daarta cudurdaarkiisa nebigu waa aqbali jiray. Marka qof meel ka dhaco ee uu cudur daarto, cudurdaarkiisa nebigu waa aqbali jiray. Wa kaana, nebigu wuxuu kama wasafahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay sifeeyey: laqad jaakum, waxaa idin yimi, laqad jaakum, dhab ahaan waxaa idin yimi, rasuulun baa idin yimi oo min anfusikum, idinka idin ka mida, rasuul reer bani Aadam ka mida oo aad garanaysaan oo idinka idinka dhashay oo ay tol wadaagtaan ayaanu idiin soo dirnay. Casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canitum, wixii dhib idinku ahay. Xariisun calaykum, aad idinku dadaalaya, xariisun calaykum, idinku dadaalaya, bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, mid u dhibirsanoo, raxiimun, u naxariis badan ah. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wasalli calayhim, nebi Maxamedow u ducee waxa weeyaan mu'miniinta, ina salaataka, ducadaadu, sakanun lahum bay u tahay, sakanun lahum, xasilooni iyo barako iyo waxa weeyaan khayr bay u tahay. Halkan sheekhu wuxuu ka sheegay rasuulka maaragtay inuu inta badan dhoola caddayn jiray, mararka qaarkoodna qosol ka badan dhoola caddayn uu nebigu qosli jiray, waana sidaa weeye. Waxaa kaluu sheekhu halkan ku sheegay inuu nebigu kaftami jiray, kaftankiisuna dhammaantii uu xaq ahaa. Gabadh baa nebigu u timi sala Allahu aleyh wasalam, dadna waxay ku tiri: inaan jannada galay igu ducee. Rasuulku wuxuu ku yidhi: jannada cajuusadii geli mayso, saasuu ku yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam. Way naxdee, waxay tiri dee way kuu dhammaatay. Deedna rasuulka sala Allahu alay wasalam iyadoo aad u murugaysanoo ayay ka tagtay. Deedna nebigu wuxuu yidhi: u yeedha. Waa loo yeedhay.
Idna nebigu wuxuu ku yidhi jannada cid cajuus, cid cajaa'isi geli mayso, adigoo dhalinyaro ah oo shabada oo waxa weeyaan jamjamtaaya ayaad jannada gelaysaa. Hay. Marka wayamsaxu, nebigu waa kaftami jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale ma oran jir. Nin baa nebiga doonay inuu ogaado. Markii uu hijroonayey ayuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam nin buu sii maray. Deedna ninkii wuxuu ku yiri, waar yaa tihiinoo? Nebiga iyo Abubakar buu toyday. Markuu nebigu ninkii nebiga isu sheegay ayaa nebigi ayuu ninkii nebiga ku yidhi, idinku yaa tihiin? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, naxnu min maa'in, biyo xaggeed baanu ka ahaanay, qolo biyo ka timi baanu nahay buu. Rasuulku been muu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Wayamzaxu, waa kaftami jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan. Hay, marka taasina waa inuu qofku misaaxa, horta qofku waa inuu kaftankiisu waa inuu koobnaado oo aanu qof afa maaragtay kaftanka badsada ahayn, waayo kaftanka faraha badan dhacdhac buu sababa, waana laysku nacaa. Hay, waana laysku nacaa. Hadduu qofku kaftamana waa inuu maaragtay kaftan miisaan leh, waa inuu kaftamo weeye oo aan cayaaf lagaada ku jirin, waa inuu maaragtay sidaa yeelo. Xaq mooye wax kalena waa inuu ku hadal. Ilaahay nebigeenna muxuu ku sifeeyey? Ilaahay wuxuu sheegay inuu nebigeenu inaga dhashay oo bani aadam uu yahay. Nebigeenu inuu waxiina dhibaya dhib inagu ay ku adag tahay, inuu inagu dadaalayo, wanaaggeena oo dhan jecel yahay, khayr oo dhanna inala jecel yahay, dhib iyo dhiiloo dhanna ummaddiisa ka ilaalinayo, mu'miniintana aad ugu naxariis badan yahay. Ducada uu dadka u duceeyaana nebigeena Ilahay wuxuu sheegay inay tahay sakan iyo xasillooni iyo barako. Wa kaanat waxay ahayd mucaatabatuhu, rasuulka sala allah alay slam canaantiisuna tacriidan bay ahayd, tacriidan sarbeeb. Rasuulku markuu doonay inuu cid canaanto, hadalka kumuu mudi jirin ciddaasoo kumuu caddayn jirin oo iyaga muu magac dhabi jirine, nebigu wuu sarbeebi jiray haddii aanay keenin, haddii aanay daruuro keenta jirin. Halkaasay inoogu joogaysaayo ayaan ka qaadanaa dersiga dambe. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.